Iyadoo marka magaalada saas dagaalkaas ka jiro ayaa waxaa soo rogaal celiyey Siyaad Barre oo markaas Gede iyo dhulkaas ka yimid, magaalada Baydhabo qabsaday. Meesha ayuu waxay ka dhigteen xarun ay ka dhigteen. Marka waxaa la sheegaa marka ciidamadii la socday in ay boob hantidii magaalada taalay iyo bakaartii iyo wixii u duugnaa dadkii inay qaataan.
Magaca Baydhabo muxuu ku baxay?
Baydhabo, bay waxaa la yihahdaa dhulka sare, dhulka sare oo murtafic ah waxaa la yihahdaa bay. Dhabana waxaa waaye meel dhow oo yacni dhulkaas magaalada Baydhabo inaad tagtaa waa jeclahay. Waa dhul dhagax ah oo sare, waxaa ku wareegsan marka dhul hoose oo beero ah, sababtoo ah dhagaxaas waxaa kasoo burqado waxa la yihahdo il oo biyo ah ayaa kasoo burqado. Ishaas ayaa marka dhulkaas waxay ka dhigtay dhul barwaaqo ah oo beero leh, wax walba leh. Marka beertaas, ishaas ama dhagaxaas bay la dhihi jiray. Oo hadda markaad magaalada tagto waa arkaysaa dhagaxyada iyo magaalada. Dhagaxyada qaar xataa waxaa lagu sameeyaa guryahana waa lagu dhisaa, jidadkana waa lagu dhisaa. Magaalo marka dhagxaad oo waxaa waaye oo sakhra ama dhagax weyn oo kor u qaadan waaye. Marka magaalada tagto waa arkaysaa magaalada hoosteeda inay magaalada meel sare inay tahay waa arkaysaa. Bay marka waxaa la yihahdaa bay dhulka sare oo dhow oo biyaha leh. Taasaa marka sida uu sheegayo taariikhyahan Aadan aan ka wariyey, Sheekh Aadan Sheekh Saciid iyo rag kale, saas ayay qabaan magacaas inuu ku baxay Baydhabo.
Aragti kale ma jirtaa?
Aragti kale way jirtaa, laakiin aragtidaasaa xoog badan, aragtidaasaa xoog badan. Aragtiyooyin kale way jiraan. Magaalooyinka inta badan magacyada laba ilaa saddex aragtiyaa la sheegaa, laakiin waxaan soo qaataa anay midda ugu xoog badan oo xoogaa waaqica iyo u dhow iyo macnaha aan isleeyahay aan ka soo qaataa.
Lafteeda xoogaa waxaa maqlaa aragti kaloo ah in beri maaka laba beelood oo beelahaas deegaankaas intay isdagaaleen, yacni buurna hala kabo magacaas uu ku baxay, bayne Baydhawa, yani bayne maakano yani.
Hala garaaco. Waa suurtagal, waa suurtagal, ha, waa suurtagal oo waa la sheegaa oo dhulkaas markii beelasha beelaha way isriiriixi jireen ama way isdagaali jireen, marka waa laga yaabaa ani, laakiin waxaan xoojiyey aragtida ah.
Masaadir ma jirta yani aragtidan oo kale ah, yani gadayso, yani sheegayso buwaagay ku qoran tahay, mise waa wax af qoraal afka?
Wax qoraal afeeda u badan yahay oo waraysiya aniga aan qaaday ay u badan yihiin inta badan. Marka aragtida ay sheegaysa way jirtaa in oo Buuraha Kaboo kale saldanad oo eelaay ay ka jiri jirtay oo xoog leh, marka iyadana dagaale iyo waxbay geli jireen, waa jiraa barnaamijkaas kale waa jiraan.
Ustaad, waxaan rabaa marka magaalada Baydhabo maxay tahay sababta loogu bixiyey mar maakano taariikhda ka mid a magaaladii geerida loogu bixiyey?
Baydhabo magaalo iska barwaaqeysanay ahayd oo beero fiican leh. Sababtana webi ma maro magaalada. Beerahaas, ilahaas magaalada Baydhabo ka burqado ayaa sabab u ah. Waxaa dhacday marka 90-kii dhammaadkeeda dowladda markiisii dhicaysay militariga, jabhaddii SPM oo Coronel Cumar Axmed Cumar Jees oo dhanka Etoobiya ka soo gashay Bay Bakool ayaa magaalada qabsatay. Markay qabsatay kadib qolooyin oo ayagana SDM la yiraahdo ayaa ayagana ku qabsaday. Markii dambe meesha SDM waxaa hogaaminayay Cabdi Mayow ayaa hogaaminayay. USC dana waxaa la sheegaa SDM ta inay la jirtay oo macnaha qolooyinkaas ay kasoo horjeedeen. Iyadoo marka magaalada saas dagaalkaas ka jiro ayaa waxaa soo rogaal celiyey Siyaad Barre oo markaas Gede iyo dhulkaas ka yimid, magaalada Baydhabo qabsaday. Meesha ayuu waxay ka dhigteen xarun ay ka dhigteen. Marka waxaa la sheegaa marka ciidamadii la socday in ay boob hantidii magaalada taalay iyo bakaartii iyo wixii u duugnaa dadkii inay qaataan. Maleeshiyaadka o dhanna way dhici jireen, laakiin dadka waxay tilmaamaan ciidamadaas tacdiyaad badan inay geysteen waa la sheegaa oo maqaalaad badanaa laga qoray, xataa dad badan ay kufsadeen oo dhibaateeyeen. Marka
ciidamadii oo Geda ka yimid.
Ciidamadii Geda ka yimid oo Maxamed Siyaad Barre la socday, ama si kale haddaan u dhigno Generaal Gania watay oo Siyaad Barrena wuu la socday. Marka Magaaladii marka markay eber ka dhigeen, dadkii way baahdeen, wixii la cuno waa la waayey. Ilaa marka dambe sanad kadib abaartii 1992-dii dhacday oo roob di'i waayey sanadkaas. Dadkana de waxay ku nool yihiin wax la yihahdo roob, haddii xataa wax kale ay waayaan. Marka beerihii waa la tacban waayey, waddanka colaadu ku jiraa, beerihii waa la tacban waayey, wixii la haystana dadkii waa la dhacay. Marka dadki waxay bilaabeen inay iska dhintaan. Waxaa la sheegaa marka maalinkii 500, 600 ilaa 1000 inta udhexaysa dhiman jirtay halkii maalin.
Subxaan Allah.
Halkii maalin. Marka magaalada Baydhabo waxay ka noqotay adduunka caanay ka noqotay magaalada dhimashada, ilaa marka dambe gashay warbaahinta dunida gashayoo UNSOM iyo dadkii oo dhan usoo gurmadeen Soomaaliya. Aad bay marka u xanuun badneed magaalada dhimashadaas.
Waxaan xasuustaa Madaxweynihii Maraykanka George Bush xataa inuu yimid.
magaalada dhimashada. Ilaa hadda markay wufuudda imaadaan oo Qaramo Midoobey, ninka xoghayada guud oo kale wuu tagaa. Macnaha dadki weli waxaa ku qafilan magaalooyin, macnaha bini aadanimo haddii la sheego in Baydhabo ay tahay. George Bush wuu tegey, wuxuu tegey weli dhammaadka sanadkii 1992-dii dhammaadkeeda, habeenkii ay soo gelaysay Baydhabo ku hoyaa la yirahdaa 93-dii waa la sheegaa. Dad kalena way tageen oo markaas ka socday Qaramo Midoobey. Aad baa loo tagay, ciidamaa la geeyey, waana la gaarsiiyey wax la yiraahdo gargaar badanaa la gaarsiiyey.
Marka magacaas, yani magacay dunida u bixisa waa magaaladii geerida.
Magacaasa warbaahinta adduunka u bixisay, waana run, waa dad badanaa ku dhiman jiray xilligaas. Ilaa Baydhabo magaalada kale maahan, dhulka baayga, dhulka baay dhan dadka aad bay u dhiman jireen oo jidadkaa laga heli jiray dad iska dhintay oo markii la safrayo kale wax cunay ay waayeen, waxay cunaanay waayeen.
Oo hadda hooyooyin iyo ilmahoodii uga tegey macluul darteed waddooyinka xataa.
Waddada isaga dhinteen. Dad caruurtooda ka tegey oo waxay cunaan intee ay u waayeen isaga tegey, waddada uga tegay ayaa jiri jiray, aa la arkay. Marka dhibaatooyin badanaa dhacay sanadkaas.